Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa isagoo ku sugan degmada Dhuusamareeb wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo yeeray madaxda Sunna wal Jamaaca oo ahaa inay dowladdu jebisay qodobadii lagu heshiiyey. Wasiirka ayaa warbaahinta u soo bandhigay 10 qodob oo sida hadalka u dhigay ay dhammaan qodobadaasi ay fulisay dowladdu.
Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah, si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon, ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howl galaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanala ku qabsano, haddaan samaynana waa samayna hanaloo saxo. Intaasi waa qodobadii ku saabsanaa amniga iyo ciidanka. Wasaaraddu waxay u magacaawday guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Halkaanay ka baxeen, Gurceelay ka bilaabeen, Balanbalay ku xijiyeen, Caabudwaaq, Huurshe, Xeraale, Gaalkacyo, Cadaado. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhiman Galmudugta maanta aan gacan cadow ku jirin waa yaryihiin. Fariin nabadeeday gaadhsiiyeen, waa laysu imaanaa, waa in la heshiiyo. Heshiiskaas waa inuu noo hogaamiyaa inaan doorashooyin aan dowlad ugu dhisno Galmudug lagu gaaro. Intaasi waa qodobadii ku saabsanaa amniga iyo ciidanka. Arrimaha doorashada, doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug waxay ka dhacayaan magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodob jabi karaba maaha kaas. 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay.
Wasiirka ayaa sheegay dhammaan qodobada lagu heshiiyey dhinaca Ahlusunna oo u saxeexay hogaamiyaha Sheekh Maxamed Sheekh Cali Xasan.
Ahlusunna Waljamaaca iyo annagu heshiis aan ku heshiino waa kan. Waxaa saxiixay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir.
Inkastoo xaaladda degmada Dhuusamareeb tahay mid degan, haddana waxaa weli taagan khilaafka labada dhinac aan weli waxaala loo helin, iyadoo madaxda Al-Sunna si weyn uga biyadiideen ciidamo ay dowladdu geysay Dhuusamareeb. Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.